Hay-adaha sharci dejinta ee Somaliland oo kale ah aqalka guurtida iyo kan golaha wakiilada ee Somaliland dhowaan muddo kororsi ayay samaysteen. Haddaba muddo kororsigaasi ayaa waxaa ka hor yimi ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Mar kale waxaa warkan Hargeysa nooga soo diray Cabdiraxmaan Jumbo.
Gudoomiyaha dalladda ay ku midoobeen ururada bulshada Somaliland ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa maanta si adag uga hadlay muddo kordhintii maalintii shalay ay u sameeyeen golaha guurtida, golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo ayaguna muddo kordhin samaystay. Waa kan isagoo ka hadlaya umuurtaasi.
Afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxaan doonaya waxoogaa laba qodob ama hal qodob ka idhaahdo muddo kordhintii shalay tole ay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kordhiyeen muddada labada sanadooda. Runtii marka laga hadlayo muddo kordhin, golaha guurtida Somaliland waa golaha mandate-ka u leh ama awoodda u leh marka ay timaado muddo kordhin, sababa uu dastuurku sheegay awgeed. Runtii waxa weeyaan arrinta shalay tole waxaanu moodaa inay ka duwanayd arrimihii hore, muddo kordhinihii hore, sababtoo ah shalay tole waxaad moodaa inay taagnayd arrin tension ama culays siyaasadeed ayaa taagnaa oo ay xisbiyada qaranka ay ka dhexeeyeen muran aad u fara badan, hadday tahay dhinacii commissionka iyo haddii ay tahay dhinacii kale mas-uuliyiinta kale ee reer Somalilandba. Runtii anagu ka burura bulsho ahaan waxaanu mar walba soo jeedinaa, maadaama guurtidu ay tahay awoodda ugu sarreysa ee muddo kordhinta iskale, inay mar walba sameeyaan la tashi ballaaran oo ay qiimeeyaan xaaladda muxuu ahaa ay ku kordhinayaan doorashada, sababtoo ah iminka doorashadii ugu dambeysay waxay kordhiyeen 10 bilood. 10kii bilood waxay dhammaadeen iyada oo aan caqabadihii yaalay aan wax alaala wax laga qabtay jirin. Marka guurtida roolkeeda ama doorkeedu inta uu ka ballaaran yahay, guurtidu waa institutionka xalinta khilaafaadka. Xaq waxay u leeyihiin marka ay muddo kordhin sameeyaan ee ay lifaaq raaciyaan ee ay cid walba siiyaan muxuaha waajibaadkii ka saarnaa arrintaas ay doorashada waqtigaa ugu qabsoomi lahayd, in ay khilaafkii dabagalaan. Marka ay muddadii dhammaato ee ay muddo kordhinta samaynayaan, inay qiimeyn ku sameeyaan: muddaanu kordhinay, muddadii maxay wax u qabsoomi waayeen, xaggee wax ka qaldameen? Dabeedna intay miiska yimaadaan ay bulshada u caddeeyaan muddo kordhintii hore aanu samaynay ee caynkaa iyo caynkaa ahayd, waxa weeyaan cidda ay waxba ka socon waayeen ama meesha waxba ka qarsoomi waayeen waa halkaa iyo halkaa, oo ay dabeedna iyaguna ay dabagal ku sameeyaan. Marka waxaad moodaa guurteedu roolkooda isku soo ururay muddo kordhin. Ta aanu ka hadlaynaana waxa weeyaan waa arrintaa. Waxaa jira maanta in ka badan 1000 dhalinyaro ah oo reer Somaliland oo rag iyo haweenba isugu jira oo dastuurka Somaliland siiyey muxuu ahaa in ay iyaguna codayn karaan, iyagana loo codayn karo. Taas marka waxay keenaysaa inay muxuu ahaa dadkaasi ay niyad jab uu ku yimaado. Marka bulshada reer Somaliland waxay mar walba ka taxadaraysaa ama ay macnaha ay khaatiyaan ka taagan tahay in muddo kordhintan ay ku farabadatay, oo imika muddadii ugu dambeysay lix jeer baa la kordhiyey oo ka warqabtaan, tii ugu dambeysay 10 bilood baa la kordhiyey. Marka waxaanu leenahay, war dadka bulshada reer Somaliland ama qaranka Somaliland waxa uu adduunka ka iibiyaa waxa weeyaan waa doorasho iyo nabadgelyo. Marka alxamdulilah nabadgelyadii waa haysanaa, laakiin doorashadii waxaad moodaa inay naga gashay muxuu ahaa jiita fara badan iyo dib u dhac fara badan. Marka dib u dhacan faraha badan leh ee ku imanaya doorashooyinkii waxa uu cambaar ku noqonayaa geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland. Marka taanu ka digaynaa waa taa, taanu qaranka usoo jeedinaynaa waxa weeye in doorashada waqtigeeda lagu ilaaliyo, inay guurtuna xil iska saarto xalinta khilaafaadka iyo magaranaysaa wixii ka horreeyey muxuha doorashada inay qabsoonto, inay garoonkii sii diyaarso. Taasaan muxuha.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.